Madaxweynuhu waxqabad iska daaya inuu hoos uga dhacay meeshii horeon joognay. Corruptionku samaduu galay, waa garanaysaa, dhulka waddanka oo dhan waa la iska qaatay. Xilalka la magacaabayo saaxiib iyo fami iyo qabiil bay tagtay. Dadkii barakac baahsan oo dhulkii baa lagu qaaday, wax dowladda loo soo celiyey male. Dadka qaadanaya waxaanu u sheegaynaa dhulkaasu marna inuusan idiin xalaaloobayn, sina uma xalaaloobin. Noolo oosto madaxweyne soo saaro dhulku kuma xalaalo, suusan dalka Soomaaliyeed oo dhan u bixin karin ayuusan hal taakoo ka mida uusan qof siin karin.
Haddii madaxweynaha muddo kororsi idiin hor keeno idinkoo baarlamaanka, ma aqbalaysaan?
Maya, ma aqbalayno. Sababta aanaan u aqbalayna waa kuu sheegaynaa, wax danuuba dalka uguma jiraan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo Risaala TV ee la yeelanayso Xildhibaan Gaarax oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaane, kusoo dhawow Risaala TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adeer, waa ku dhowaahay Jakaata Risaala TV.
Waayahay, waa mahadsantahay xildhibaane. Bal su-aasha ugu horeysa weydiinaya waxay tahay, dhowaan Muqdisho waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waqti badan uu qaatay, weli lama soo gabagabeynin. Shirkaasi waxaa muddo dheer kadib isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Bal aragtidaada?
Adeer, waa runtaa, arrintaasi way jidhaa. Kolley iyo kolleyna haddii siyaasadda guud oo dalka iyo midda gaar ahaaneedba waa wax iska caadiya in lagu kala aragti duwanaado. Sidaa darteed madaxweynuhu waa soo jeedshay oo midhaa haddii siduu wax u rabay buu u soo jeedshay. Madoobana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobana sidii isagu uu rabay way u noqon weyday. Sidaa daraaddeed kolley shirki wuu isaga baxay inta aan ognahay. Waxaa kaloo jira dowlad goboleedyo kale oo uu ka mid yahay aniga dowlad goboleedkayga Galmudug. Waanu ku kalsoonaha madaxdanada. Insha Allah wixii ay noo keenaan iyo waxay noo soo qaadaanna waa ku qancaynaa. Aada iyo aad baana u taageersanahay, khaasatan aniga madaxweynahayga Axmed Kaariye Qoorqoor aad baan ugu kalsoonahay. Nin wax badan usoo qabtay Galmudug weeye. Wax allaale wuxuu noo soo qaadana waa ku qanacsannahay. Weliba kaligay maahane, anoo ka turjumaya ku hadlaya afka xildhibaanada Galmudug oo ku jira baarlamaanka federaalka.
Waayahay, Puntland iyo Jubbaland waa ka maqan tahay shirkaasi. Maxay soo kordhinayaan marka haddii go-aan ka soo baxo?
Horta kolley iyo kolley, sidaan horey kuugu sheegaba, waa caadi in la kala aragti duwanaado. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa meeshii uu maaragtay madaxu jiraa majuhu u laabmaan. Kuwa maqan iyo kuwa joogaana wax eed ah oo hadda ay kala qabaan male. Kolley aragti yar baa laysku khilaafsan yahay, aragtidaana waa laga heshiin doonaa. Waxaana aaminsanahay inaysan dowlad goboleedyada dhexoole madaxweynaha federaalka wax laga tabanayo. Madaxweynuhuna waxaanu leenahay haw dabco dalka, hana u daneeya dalka. Meeshii hadda maaragtayey midiyu meela xibinahayn ma goysaa la yidhi. Lafta cadow ku kirkiraya midida ha ka joojiyo, ha u dabco dalka. Dadkuna waxa ay rabaan, madaxweyneyaashu dalba dad bay wakiil ka yihiin, waxa ay rabaan ha ka shaqeeyo.
Waa gartay. In shirkuu socdo, madaxweyne Axmed Madoobe isaga baxo, maku qaldanaa mise waa ku saxan yahay?
Wallaahi taas hadda qof walbii aragtidii, dadku san iyo laba dhagood iyo indho iyo timo iyo madax buu wada leeyahay, haddana isku kalar maaha. Sidaasuu dadku u kala duwan yahay, dadka maankiisuna u kala duwan yahay. Marka anugu yani saxiix kama yeeli karo ma saxnaa mise waa qaldanaa, laakiin madaxweynaha Jubbaland dowlad goboleed la yidhaha Jubbaland buu matalaa, dantiisa iyo maslaxadiisana kama uu arkin arrintaas. Madaxweyne Xasanna kolley iyo kolley dantiisa iyo maslaxadiisa kama arkin sidii madaxweynuhu wax u rabay. Waxaan leeyahay kuwa joogana qalad ku sixi maayo, kuwa tegeyna qalad ku sixi maayo, laakiin madaxweynaha dowladda federaalka kuwa la joogaahuna waa ku tixgeliyeen, kuwa tegeyna waa maaragtay kolley iyo kolley waxbay tabanayaan. Mamahadaydii horaan ku celinayaayo, luguhu waxay u laamaan meeshii madaxu jiro. Waxaan leeyahay adiga arrintu kugu dhuranaysa, hadday kashifantana adaa eedda yeelanaya.
Hadday hagaagtana adaa mahadda yeelanaya. Arrintaas si dabacsan iyo gacan dabacsan ku shaqee baan leehay.
Waayahay, sidaan ognahaba inta badan waxaa laisku hayaa waxyaaba la yidhaha muddo kororsi, in dowlad goboleeda muddo kororsi loo sameeyo, doorashada federaalka iyo tan markaasi maamul goboleeda hal mar la qabto. Laakiin sidaan xogta ku helnay shirka, madaxweynaha Jubbaland taas waa kasoo horjeestay, horena Puntland sidoo kale waa u maqneed in dowlad goboleeda sharciyad markaasi muddo kororsi ah loo sameeyo. Siyaasiyiin hore, madaxdii o dhan waa kasoo horjeedaan. Marka ma la dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya waa ku fududaado muddo kororsi?
Adeer macaane, horta sideeda waa still waxaan taaganahay qof walba iyo mabdi'i. Madaxweynuhu hal waa ugu garaabi mayno, madaxweynaha federaalka ugu garaabi mayno in dadka dowlad goboleedyada qaarna tagaan qaarna joogaan, laakiin oo waxaanu leenahay adiga mas-uuliyaddu kaa saaran tahay eed iyo mahadba. Laakiin annagu haddaan reer Galmudug nahay, madaxweynaha annaga waa ku kalsoonnaa. Wax allaale wuxuu noo soo qaadana waxaanu aaminsanahay inay dalkana dan u tahay, Galmudugna khaasatan dan usii tahay. Marka annagu kor iyo hoos wuxuu madaxweynaha nagu noo soo qaado waa ku kalsoonahay 100%. Waxaana aaminsanahay nin aragtideeda iyo visionkeeda iyo maaragtay meesha uu socday meeshu ka socdaba yaqaana inuu yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya kusoo celcelisay, waxaa jirta aragti ahayd oo doorashada ku galo ah Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. 2 sano kadib ma isleeda waa dhaqan galay halheeskaas?
Horta sidaysaba waxaa jira business baa la furtaa, waxbaa la qabsadaa, marna waa faa'iidaan, marna waa khasaaraan. Madaxweynuhu hadda hadday u hergashana kuma ammaana, hadduu ku khasaarana kuma cayna. Laakiin waxaan u malaynayaa arrintaasu inaysan u shaqayn madaxweynaha oo sidii la rabay inaan maaragtay aysan u noqon baan aada iyo aada u aaminsanahay. Dalkuna maanta meeshii uu shala ku qabtay uusan isaga dhowaan waka.
Waaya, waxaa inta badan laysku hayo waa muddo kororsi. Dad badan siyaasiyiina ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, war-saxaafaday soo saareen waxay sheegeen in madaxweynihii Soomaaliya uu doonayo in muddo kororsi uu sameysto marka muddo xilidkiisa uu dhamaado 2026-ka, in uu rabo inuu muddada kororsado. Maxay faa'iida leedahay? Maxaa ka dhalan kara haddii ay dhacdo in madaxweynuhu uu sameeyo muddo kororsi?
Horta hadda waxaa laga hadlayaa waa dowlad goboleed. Dowlad goboleedkana waxaan kusoo gonaanidayaa, annaga waxaan ugu matala madaxweyne, madaxweynahaas noogu jiraa wuxuu noo soo qaadaana ku qanacsannahay. Midda federaalka aan kuu soo qaadaya, midda federaalka ah, mar walbaba wax walbaa huba waktigooda inay ku dhacaan bay ku sharaf iyo qiimo iyo qaaya badan yihiin. Sidaa daraaddeed inay muddadeedii doorashadu ku dhacdo baanu rabnaa, oo waxaanu ku raacsannahay madaxweyneyaasha musharaxiinta soo socota ayaanu ku raacsannahay in muddadii saxda ahayd ay ku dhacdo doorashadu. Madaxweynahan hadda joogana wuxuu yeeli doono berri noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin mabda'iyan doorashadu waktigeeda inay ku dhacdo. Anigu xildhibaan baan ahay, wakti baa la i doortay, waktigaygaas waxaanu doonayaa dalka intii wixii aan ugu qaban karo inaan ugu qabto. Haddii marka calaf ii galo ama dadkaygu ay soo doortaanna aan ku soo noqdo, haddii kalena aan maaragtay ka mid noqdo dadkii horeyba kuraasta aan kursigan ku fadhiyo usoo maray haddana ka tegey. Marka sidaa daraaddeed waxa 100% waa ku taageersanaya inaan muddo kororsi dhicin federaal.
Waayahay, xildhibaanaad tahay golaha shacab ka tirsan, waa badantihiin, xildhibaano badanaad tihiin. Madaxweynaha soo kulama xisaabtami kartaan in muddo xileedkiisa uusan muddo kororsi samaysanin oo ka horba doorashooyinka uu diyaariyo? Sidoo kale xukuumadda, maadaama aad tihiin sharci dejiyaal, xukuumadda soo kulama xisaabtami kartaan in waqtigii markii la gaaro doorasho la qabto?
100%. Horta waktigaas lama gaarin. Madaxweynuhuna hadda muddo kororsi uu nahorkeena ma jiro. Sabab marka aan hadda dhihi karno muddaad kororsanayso aan ku weerari karnaa ma jiro. Xukuumaddana la xisaabtankeeda waad arkaysay, harya hameen baa lala xisaabtamaa, wasiiraa mooshin laga keenay, kuwo kale maaragtay hadda maaliyaddii iyo baa shaqaynaysa oo laga wada hadlayay.
Horeyna waa ula xisaabtami jirnay, haddana waa la xisaabtamaynaa. Weliba waxaanu jecel lahay gacantii hore gacan ka adag inaan kula xisaabtano hadda xukuumadda inta u hartay, si aan wax toosan oo isku dhammaystiran uga tagno.
Haddii madaxweynaha muddo kororsi idiin hor keeno idinkoo baarlamaanka, ma aqbalaysaan?
Maya, ma aqbalayno. Sababta aanaan u aqbalayna waa kuu sheegaynaa. Wax danuuba dalka uguma jiraan, ma fahamti? Madaxweynuhu hadduu hadda intuu soo qabtay saluugmo badan baa ka taagan, inta dambena hadda ma naqaan suu noqonahayo. Sidaa daraaddeed ma yeelayno.
Waayahay, madaxweynaha 2 sano iyo bar ku dhawaad uu joogaa, sanad iyo bar iyo in ka yara u harta. Labadaas sano iyo barka uu soo joogay waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Ma aaminsan tahay shaqooyinkii madaxweynaha loogu talagalay inuu qabto inuusan qabanin oo dhaliilo badan uu leeyahay?
Waxaan aaminsanahay inuusan qaban.
Maxaa ka mid a marka waxyaaba lagu dhaliilayo?
Waxyaalaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah midii uu sheeganayo Al-Shabaab la dirirka. Waxaa kaloo ka mid ah corruptionka. Corruptionku samaduu galay, waa garanaysaa. Dhulka waddanka oo dhan waa la iska qaatay. Xilalka la magacaabayo saaxiib iyo fami iyo qabiil bay tagtay. Waxaad arkaysay idaacado, waxaan dhihi tegay agaasimayaal caayaya xildhibaano iyo ummadda Soomaaliyeed intaba, wax tallaabaa lagama qaadin. Waxaan aada iyo aada iyo aada u arkaa madaxweynuhu waxqabad iska daaya inuu hoos uga dhacay meeshii horeon joognay, aada u weyn dhinac kastaba. Ee dhaqaalihii dadkii zeroay taagan yihiin, zero ayaa dadkii taagan yihiin. Meel walba baahi baa ka. Waxaan xalay arkayay idaacado laga soo duubay tuugadu waagii hore mobayle iyo lacag ay qaadan jirtay, ayagoo kawaan boobahayo hilib ka dhacaya baan arkayay. Gaajadu heerkaasay gaadhay. Maaragtay, waad ogtahayoo dadkii barakac baahsan oo dhulkii ah baa lagu qaaday, wax dowladda loo soo celiyey male. Aada iyo aad baan waxaan u aaminsanahay in uusan qaban wixii loogu baahnaa, loogu talagalay.
Waaya, waa mahadsantahay xildhibaane. Arrimaha waxaa soo qaadatay dagaalka Al-Shabaab. Waxay ognahay 2 sano lasoo dhaafin howlgallo bilowdeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. 70 degmooyin iyo deegaano 15 sano gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab ayaa lala wareegay, haddana dowladda ay si toos u maamuleysaa. Ma la xaqira arrintaas?
Adeer macaane, waa meel aada u yar, aada u yar. Meelaha inta Shabaab laga qabtay gacanta lagu hayo. Weliba waxaan kuu sheegayaa kacdoonkaasu 90% wuxuu ahaa shacab. Waxaan aaminsanahaa shacabkii haddii laga faa'iideysan lahayo sidii tahay loola shaqayn lahaa in faa'iide intaan ka badan la gaari lahaa. Sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed way bislaatay. Khawaarijtu waxay yihiin waa barteen, diin inaysan ku socon waa ogaadeen, in aysan ku socon maaragta dhaqan Islaam waa ogaadeen, inaysan dhaqan Soomaaliyeed ku socon waa ogaadeen. Dad wuxuusha oo maaragtay raba dhiigooda iyo dhaqankoodaba inay cunaan iyo diintoodaba inay yihiin way ogaadeen. Dadkii saas ahaayoo kacay sidii la rabay loolama shaqayn.
Arrimaha dhulalkaa soo hadal qaaday, dhulal badan oo dowladda la hadal qaad sida aad sheegtay oo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadatay, qaarkood la iibsaday. Xildhibaanaa tahay, maxaa ula xisaabtami weyseen xildhibaanadiin?
Adeer macaan, haddaba waa xisaabtanka ka middaa midaan kuleeyahay. Horey waa uga hadal, horey waa uga hadal, haddana waa uga hadal. Waxay dhahaan baa layihi Talyaanigu mahmaaha abay jidha, Rooma maalin lama dhisin. Xisaabtanku waa socdaa, waana kula xisaabtamaynaa inaanaan raalli ka ahayna. Hadda afkayga iyo ficilkayga iyo wejigaygaba waa ka aragtaa. Waa u soo soconnaa, waana u soo jeednaa. Waxaan kaloo ku celinayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, madaxweyne saxiixi dhulkuma bixin karo. Dhulka wasaarad baa hadday lahayd, wasaaraddu hadday ka maaranto way soo gudbinaysaa, baarlamaankay keenaysaa, wuu ansixinayaa, tartan furan baa loo marayaa, waa la iibinayaa, dhaqaalihiisana qasna dowladeed baa lagu ridayaa oo la og yahay. Dadka qaadanaya waxaanu u sheegaynaa dhulkaasu marna inuusan idiin xalaaloobayn, sina uma xalaaloobo. Noolo oosto madaxweyne soo saaro dhulku kuma xalaalo, suusan dalka Soomaaliyeed oo dhan u bixin karin ayuusan hal taakoo ka mida uusan qof siin karin.
Waayahay, dhulalka dowladda iskale soo dowladdii haddana dib ula wareegi karto mase waxaa jiro tuhuna ah in dadka la siiya ogtahay?
Waxaad ogtahay aniga hay weydiin. Hal boos oy gadaal dowladdu inta la wareegtay ay ula falgashay anuu maba xasuustaba. Ganacsataya dad baa la siiyey, ma fahamti? Ganacsataya dad baa la siiyey.
Kolley adiga waryahuna waad ogtahay, afkaygaad rabtaa inaad ka xaqiijisay, waa kuu xaqiijinaya. Dad dowladdu waxay ka qaada shacab, shacabna waa siisay.